Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ah, mudanayaal iyo marwooyin ah, meel walba aad nagala socotaan. Goorsheegtu waxa ay ku beegan tahay haddii aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino war wixii aanu idinka hayna dalka iyo guud ahaanba daafaha caalamka. Wadhadahan oo kale si toosa uga daawataan telefishinka Nabad TV, istuudiyiisa xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga. Tabinta warka xilligan haddii ee baydmo waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdixakiin Maxamed Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu door korona waxaa ka mid ah salaada ciidda ah ee sanadka hijiriyada islaamka ah ee 1442aad ayaa si weyn loogu tukaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. Kumanaan kun oo ah muslimiinta ku nool caasimada deegaanka ayaana soo buuxdhaafiyey barxadda garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. Bulshada ku nool maamulka magaalada Tog Wajaale ayaa si nabadgelyo iyo xasilooni ah ugu tukaday munaasabadda salaada ciidulfidriga. Degmada Awbare ee gobolka Faafan ayaa saaka si weyn looga tukaday labada ragcadood ee salaada ciidulfidriga. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jigjiga ayaa la hadlay warbaahinta kadib markii ay soo tukadeen salaada ciidulfidriga, islamarkaana waxa ay sheegeen farxadda munaasabadda ciidulfidriga. Shacab aada u tiro badan ayaa salaada ciidda si wada jira ugu oogay masjidka Isbahaysiga Islaamka ah ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa salaada ciidulfidriga la tukaday shacabka magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa salaada ciidda ku tukaday xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa salaada ciidda si wada jira ugu tukaday xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi waa kuwa ugu door karoon leh tabinta warka xilligan. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaanu idinkugu haynaa tabinta warka xilligan, balse intaynaan u gudagelin faallada warka, kusoo dhawaada qadar kooban oo adeega bulshada.